Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo aanu idinka soo baahinayno istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid a shirkii muddada dheer la sugayey ee maamulka loogu sameynayay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Jowhar. Maraykanka ayaa danjire cusub u magacaabay waddanka Soomaaliya. Ciidamada waddanka Uganda ayaa sheegay in dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab ee waddanka Soomaaliya wixii iminka ka dambeeya ay u isticmaali doonaan diyaaradaha dagaalka oo Maraykankuna ay gacan ku siiyeen. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa maanta magacaabay guddi ka shaqaynaya aaska loo samaynayo abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Cali Sugulle Duncarbeed oo ku geeriyooday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Fanaaniinta iyo abwaanada ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna xusay oo u tacsiyadeeyey qoyskii uu ka baxay abwaankii weynaa ee Cali Sugulle Duncarbeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, isla markaasna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo haatan ku sugan magaalada London, ayaan ka waraystay ujeeddada socdaalka isaga iyo wafdi uu hogaaminaya iminka ku marayaan qaar ka mida waddamada Yurub. 10 qof ayaa ku dhintay qarax weyn oo maanta ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah.
Some show off their gymnastic skills to impress Sheikh Ali Dere.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Waa ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika oo loogu baaqay inay soo samaystaan koox u ciyaarta kubadda cagta oo ku biirta naadiyada heerka koowaad ee dalka Soomaaliya. Baaqaasi ciddii uu ka soo yeedhay iyo ujeeddada la sheegay in laga leeyahay, warbixin ayaanu idinka haynaa. Kulanti wanaagsan. Arbacadii maanta ahayd ayaa, salaasadii maanta ahayd aan idhaahde, ayaa kama dambayntii waxaa magaalada Jowhar ka bilaabmay shirka la damacsan yahay in maamul goboleed loogu sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Shirkaasi oo in muddaaba qabashadiisa uu muran ka taagnaa ayaa waxaa furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa wufuud fara badan oo halkaasi u tegay shirkaasi. Madaxweynuhu waxa ugu baaqay wufuuddii shirkaasi ka soo qayb gashay, waa sidoo hadalka uu dhigay, in ay dedejiyaan sidii loo samayn lahaa maamul ay yeeshaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo uu sheegay in baahi weyn ay u qabeen labadaasi gobol. Shirkan ayaa waxaa kale oo ka soo qayb galay hogaamiyeyaasha dhaqanka ee labadaasi gobol iyo xildhibaano ka socda baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynaha booqashadiisa ku wehelinayey xubno sare oo ka tirsan golihiisa wasaaradda oo uu ka mid yahay wasiirka amuuraha guduhu. Warbixinta ku saabsan sidii shirkaasi uu furmay waxaanu idinku soo gudbin doonaa, haddii aan la yidhaahdo, wararkayaga dambe. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa u magacaabay Isniintii shalay ahayd dalka Soomaaliya danjire cusub oo Maraykanka wakiil uga noqon doono magaalada Muqdisho. Madaxweyne Barack Obama ayaa warkan ka soo baxay waxaa lagu sheegay Aqalka Cad war saxaafadda loogu talagalay oo ka soo baxay. Waxaana la sheegay in diblomaasigaasi oo la yidhaahdo Stephen Schwartz uu noqon doono safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Stephen Schwartz oo in muddo ah ka soo shaqeeyey waaxda amuuraha dibadda Maraykanka ayaa iminka waxa uu yahay agaasimaha xafiiska waaxda arrimaha dibadda ugu qaabilsan arrimaha Australia, New Zealand iyo jasiiradaha Basifiga loo yaqaano, xilkan oo uu hayay tan iyo bishii Agost ee sanadkii 2015-kii. Waxaanu markaasi ka hor ahaa agaasimaha xafiiska arrimaha galbeedka Afrika intii u dhexaysay sanadadii 2013-kii ilaa iyo 2015-kii. Waxaa kaloo diblomaasigaasi uu ka soo shaqeeyey safaaradda Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Lusaka ee xarunta waddanka Zambiya.
Danjirahan cusub ee Maraykanku u magacaabay waddanka Soomaaliya ayaa hawshiisu waxa ay bilaabmi doontaa, baa layidhi, marka magacaabistiisaasi ay ansixiyaan ee ay meel mariyaan golaha sanadka ee waddanka Maraykanku. Wadamada ka midka ah Midowda Afrika ciidamadu ay ka joogaan dalka Soomaaliya waxaa kaalmo dhinacyada sirdoonka iyo ciidamadaba ay ka helaan waddanka Maraykanka. Ciidamada waddanka Ugandha ayaa haddaba iminka sheegay in wixii wakhtigan ka dambeeya dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab ay u adeegsan doonaan diyaaradaha dagaalka, waxaana ay sheegeen arrintaasi in taageero iyo tababaraba ay kaga heleen dhinaca dowladda Maraykanka. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Kambaala, Cabdifataax Jaamac, ayaa warbixintan inoo haya.
Ciidamada Uganda ee ka mid ah ciidamada AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay isticmaali doonaan diyaaradaha dagaalka. Ciidamada Uganda ayaa diyaaradahaas u isticmaali doona dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sanadkii 2012-kii ayaa laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Uganda ku burbureen buuraleyda dalka Kenya, diyaaradahaasoo kusii jeeday dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waddanka Maraykanka ayaa ugu deeqay ciidamada Uganda diyaaradaha xamuulka u qaada ciidamada, kuwa dagaalka iyo kuwa qalabka ciidamada u fududeeya dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka argagixisada. Waa siday hadalka u dhigeen madaxdii ka hadashay xafladda diyaaradda ee qalabka lagu guddoonsiinayey ciidamada waddanka Uganda.
Its readiness to make significant and tremendous and repeated sacrifices in the quest for peace and security in the region.
Ciidamada Maraykanka u qaabilsiisan wadamada Afrika ayaa dhowaan usoo gabagabeeyey tababar kor loogu qaadayo aqoonta ciidamada Uganda ee ka tirsan AMISOM. Tababarka ayaa isugu jiray tababar ciidamada cirka, ciidamada dagaalka dhulka iyo kuwa amiinooyinka, waxaana tababarkaas aqoontooda kor lagu qaadaya ciidamada ka hadlay madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
For completing our capacity building so that there is durable security against all threats of a military nature. The gunships helped us to deal with the terrorists. Now these are even better in dealing with those terrorists in certain situations.
Safiiradda cusub ee Maraykanka dhowaan loo soo magacaabay dalka Uganda, Mrs Deborah R. Malac, ayaa iyadoo la hadlaysay sanatarada Maraykanka u sheegtay xiriirka labada dal ee la dagaalanka ay kula jiraan argagixisada uu kor u kacay, waana sida hadalkay u tiriye.
Mr. Chairman, the United States has enjoyed a close bilateral partnership with Uganda for the past quarter century. Uganda and the United States have worked together to promote the peaceful resolution of a series of regional conflicts. Having expelled the Lord's Resistance Army from Ugandan territory, the Ugandan military has continued to lead regional efforts to counter the LRA in Central Africa. As the second largest troop contributor to the African Union mission in Somalia, Uganda has made tremendous sacrifices in its efforts to degrade and defeat terrorist Al-Shabaab and bring peace and stability to the Horn of Africa.
Ciidamada Kenya iyo ciidamada Itoobiya ee ka mid ah AMISOM ayaa hore u isticmaalay diyaaradaha dagaalka iyagoo duqeymo ka fuliyey degaano ka mida Soomaaliya, duqeymahaas oo ay la beegsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa waxaa wax ka soo gaaray dad shacaba oo ku sugan degaanada diyaaraduhu duqeeyeen. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanta dhagax dhigay jid weyn oo cusub oo isku xidhi doona, baa layidhi, magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Oodweyne. Iyo waraysi aanu goor dhoweyd stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London kula yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo isla markaasna ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Qodobadaasi ayaa weli inoo soo socda, laakiin isla magaalada Hargeysa aynu eegne. Madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo ayaa Salaasadii maanta ahayd waxa uu magacaabay guddi heer sare ah Oo iyagu qabanqaabin doona aaska Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Cali Sugulle Dun Carbeed oo shalay Isniintii ku geeriyooday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Kasoko waxaa kale oo iyaguna aada iyo aada u xusay abwaankaasi weyne geeriyooday fanaaniin iyo saxafiyiin fara badan oo Soomaaliya oo ku dhaqan daafaha adduunyada. Aan ku horeyna marka hore qaar ka mid a fanaaniinta jooga magaalada Muqdisho.
Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Waxaan maanta uga tacsiyeynayaa abwaankii qaranka Soomaaliyeed ama horyaalkii qaranka Soomaaliyeed, alifaagii qaranka Soomaaliyeed, Cali Sugulle ayaan tacsiyadiisa maanta halkaa ka dirayaa. Anugu uma dirayo qoys iyo beel iyo degmo iyo gobol. Waxaan aaminsanaa Cali Sugulle inuu ahaa nin qaran.
Saaxiibkayguu ahaa. Wax badan baan anna kabanka aan u tumhayo, asna intuu heeso soo dhiso aan geynayna idaacadda. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka samirsiiyo, Allah u naxariisto awlaaduu dhalay iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo calanka iyo ciidda Soomaaliyeedna Allah ha ka samirsiiyo. Intaas waxaa ii raaca Cali, sidii Maxamuudba sheegay, anigu 62dii rawaadaas Indhasarcaad baa iigu horreysay, annagoo Raadiyo Muqdisho ah, iyagoo walaalo Hargeysa ah ayay rawaaddaas keeneen Xamar. Rawaaddaasoo rawaad cajiib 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 ah oo uga sheekeynayey sidii uu hadda Maariya sheegayey NFD.
Run ahaantii abwaannimadiisa wax hadda laga sheekeyn karaa maaha. Odayaashii hadda iga horreeyey iyo odayaasha hadda iga dambeeyaba waa iga aqoon og yihiin. Cali Sugulle wuxuu ahaa nin dabeecad furfuran, nin dadku idil ay jecel yihiin, nin heesihiisa carruurta ay ku heesaan.
Cali Sugulle maantay inta wax taqaan baa taqaan, inta ku soo gaartay ama dugsi ha ka barteen ama dugsiyada ha ka barteen heesihiisii ama ayaa taqaan Cali Sugulle. Cali Sugulle furyaalka wuxuu ahaa fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, wuxuu ahaa abwaanka abwaaniintu ahaa.
Cali Sugulle maanta wuxuu u baahan yahay Allihii abuuray oo koonkan keenay ayuu maanta marti u yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, qabrigana u waasiciyo. Maanta waxa keli oo anfacayaa waxa weeye in loo duceeyo, ciddii ay wada shaqeeyeen inay iska cafiyaan marxuumka. Maanta waa marxuum.
Ilaahay ha u naxariistay abwaanka geeriyooday Cali Sugulle Dun Carbeed. Waxaa iyaguna xusay oo tacsina u diray qoyskiisii qaar ka mida fanaaniinta iyo wariyaasha ku sugan magaalada Burco. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga Xabiib Cige.
Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka ayaa si weyn u dareemay geeridii naxdinta lahayd ee ku timi abwaan Cali Sugulle Duncarbeed oo ku geeriyooday magaalada Dubay oo muddooyinkii u dambeeyey xanuun u jiifay. Majaajilaystayaasha caanka ah ee Ciise Jawaan iyo Sooraan Ismaaciil Sugulle, abwaaniinta iyo qaar ka mida suxufiyiinta gobolka Togdheer ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray eheladii, qaraabadii iyo qaranka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum abwaan Cali Sugulle Duncarbeed. Waana kuwan iyagoo tacsidaasi diraya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto inta uu qof bani aadama u naxariisto. Cali Sugulle Ilaahay ha ka dhigo ka Ilaahay u naxariisto ka ugu naxariista badan. Gabay ulahaa waxaa ku jirtay: "Geeridu xaq weeye, horaa loo garwaaqsaday." Waxaan ku xasuusan karaa in tusaale usoo qaadan karaa oo uu lahaa heestii xilligii xorriyadoonka, waa raggii gumaysiga kiciyey ayaa guulahay gargaaraa, ayaa garanaya gobonnimada, ayaa ila gembiyaya gumaystaha. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Cali Sugulle Dun Carbeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa oo dhammaantay halkan aanu u taagannahay geerida naxdinta leh ee ku timi abwaan Cali Sugulle, oo aanu leenahay Ilaahay ha u wada naxariisto. Geeridu xaq weeye. Nebigii Alla dhowriya rasuulkiiba ka dheelmay oo dhalandhool iyo geedibaa laysku dhaafahayaa oo dhabbadaa lahaya.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu tacsi tiiraanyale u diraynaa geerida naxdinta leh ee ku timi Cali Sugulle Dun Carbeed. Cali Sugulle laguma soo koobi karo wixii uu ahaa halka kan iyo taariikhihiisii. Waa abwaankii soo turjumay masraxiyadda Soomaaliyeed ee maanta wax lagu dhigo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaan ka tacsiideynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabaduu ka baxay abwaan Cali Sugule, naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa abwaankii qaaliga ahaa ee ummadda afka Soomaaliga meel kastoo ku hadashaaba ay dhegaysan jirtay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, samir iyo iimaanaha idinka siiyo.
Cali Sugulle aar buu ahaa ibaha maansoode. Allahayow albaabada jannada aayar uga sii fur, halka uduga weyn iyo sariir ugaaste oo dhig xuuran cayn ilwaad quruxsan iyo orye iyo xaasas adigay awooddaada tahay aqal u sii seexi.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, Burco.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo abwaankii weynaaye ee Soomaaliyeed ee Cali Sugulle Dun Carbeed oo shalay Isniintii ku geeriyooday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, berrina la filayay in meydkiisa loo qaado magaalada Hargeysa oo halkaasi lagu aasi doono. Aaskiisana haddii aan la yidhaahdo waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa Salaasadii maanta ahayd waxa uu dhagax dhigay jid weyn oo cusub oo dheer oo isku xidhi doona magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Oodweyne. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta si rasmiya u dhagax dhigeen waddo isku xidhi doonta magaalada Hargeysa, Burco iyo weliba Oodweyne. Madaxweyne Silaanyo ayaa waxaa dhagaxdhigani ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabad loo qabtay dhagaxdhigga waddadaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo weliba afhayeenka dhaqanka Somaliland Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad weyn noo ah inaad maanta ka soo qayb gasho xafladdan ballaadhan ee qiimaha leh ee bulshadan quruxda badan ee kalgacalka badan ku haysa ee sida wanaagsan kuu soo dhoweysay. Innaguna waxaynu madaxweyne maanta ugu nimid inaynu wax la qabanno. Waxaan kaloo ku mahadnaqayaa qiimaha ballaaran iyo awoodda ballaaran ay muujiyeen waddada ay sameeyeen, anigoo mahadnaqa u horreeya siinaya guddida reer Burco ama waddada markii ay ka soo bilaabantay Burco soo gaadhsiiyey meel qiimo leh, maantana ka qayb qaatay inay dhinacan ka bilaabaan, oo runtii guddoomiyuhu joogoon jeclaa in hadalka wax laga siiyo si uu u sheego wixii madaxweyne xukuumaddaadana ay ka qabatay min Burco ilaa Oodweyne.
Sanadka dambe madaxweyne musharax ma tihid, laakiin rag kaloo musharaxaa jira. Waxaan u sheegayaa raggaa musharaxa ee codka doonayana, dhulkaas waa dhul badan. 34 sanduuq baa la dhigaa, afar iyo 48 sanduuq baa la dhigaa. U soo diyaargarooba ninkii doonaya inuu wax ka qabto. Sanad cod bilaashoo dambe oonu bixinayna ma jiro. U soo diyaargaroob wixii waxqabada. Waa saddexda musharax baan ka hadlaya.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Sharaf aad iyo aad weyn bay tahay. Aan idinka mahadnaqayaa, aad idinka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee reer wanaaggaa noo soo dhaweyseen oo sida caadada ahayd dhaqanka idin ahayd. Sharaf iyo qiimo weyn aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii isgaadhsiinta dalku waxyaabaha aad iyo aad ku muhiimka weeye. Annagana haddaanu dowladda nahay waajib iyo xil la saaran weeye inaanu mar walba dhiirigelinno dalka isku xidhkiisa iyo isu talowgiisa iyo socodkiisa. Waddooyinkaa maanta aynu dhisayno waa waddooyinka ugu muhiimsan dalka, waa waddooyinka qiimo iyo qaado u fadhiya. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waxaanuna ballan qaadanaynaa inaanu gacan weyn ka geysanno oo wajib iyo xilka nagala gudboon aanu ka soo baxno si waxaanu ka soo baxno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka Somaliland. Waxaa wakhtigan xaadirkaa ku sugan magaalada London guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo isla markaasna ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Ciro.
Guddoomiyaha iyo wafdigiisu intii ay ku sugnaayeen magaalada London waxaa kaloo ay booqashooyin ku tegeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan waddankan Britain, waxaana Salaasadii maanta ahayd kulan ay la qaateen qaar ka tirsan xubnaha golaha wakiilada ee waddankan Britain. Haddaba guddoomiye Ciro oo goor dhoweed nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka Universal ayaa waxaan kala sheekaystay amaba aan ka waraystay ujeeddada safarkiisa.
Safarka horeni dhowr ujeeday ahaayeen. Mid waxaa inaanu soo bandhigno barnaamijkii xisbiga oon hore ugu soo bandhignay Somaliland, isagoo af Soomaaliya iyo isagoo af Ingiriisiyaba hadda. Talabaadna waxay inaanu soo booqanno laamihii xisbiga UK intii aanu ka gaadhno. Midna waxay ahayd inaanu la kulanno mas-uuliyiinta dowladda Ingiriiska intii aanu haleelno.
Marka arrimaha maxaa ilaa iminka kaaga hirgalay?
Laamihii xisbiga waa soo kormeernay intii ugu muhiimsanayd, magaalooyinka ugu waaweynaa, inkastay wada muhiim yihiin, ay ka mid yihiin Bristol, ay ka mid yihiin Birmingham, ay ka mid yihiin Sheffield iyo Londonba laamo ka mid ah. Inta kalena insha Allah waxaanu kula kulmaynaa magaalada London bisha 15-keeda haddii Ilaahay ka dhigo. Ballamaha kale, wasaaradda arrimaha dibadda, House of Commons iyo House of Lordskaba labana waa la kulanay. House of Lordskana Khamiistaan la kulmayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijkan kusoo bandhigi doonaa xarunta baarlamaanka Yurub ee Brussels maalinta Arbacada.
Sidaan qiyaasayo taageerayaasha, dhowaanahan waxaa jiray baaqiyo soo baxayey, khaasatan gobollada Togdheer iyo Sanaag iyo oo dadka qaarkood ay dooda ka keeneen sida ay hawsha u bilaabeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Idinku xisbi ahaan arrintaasee u aragtaan?
Annagu xisbi ahaan diiwaangelinta in la bilaabo horena waanu u dhiirigelinay commissionka, haddana waan ku dhiirigelinaynaa. Laakiin tusaale ahaan gobolka Togdheer oo ahayd inay ka wada bilaabanto degmooyinkiisa, annaga waxaanu qabnaa faragelin xukuumadda ku timi awgeed in degmada Buuhoodle iyadoo isu dhan meelihii doorashada hore uga qabsoomi jirtay iyo meelahaan ka qabsoomi jirinba la yidhi dub ha loo dhigo. Taa xisbigu ka soo horjeestay, laakiin si doorashadu u bilaabato diiwaangelintu, waxaanu taageeray in diiwaangelinta la bilaabo. Dhawaaqa ka soo baxay gaar ahaan Togdheer iyo waktiga ay ku beegantay dadku waa dhawaaq macquula oo ah in la dhegeysto. Hase yeeshee waxaanu anagu ka doorbidaynaa, dhibaato kasta ha jirto, jidaal kasta ha jiro, duruufo kasta ha jirto, in diiwaangelintu bilaabanto.
Guddoomiye Cabdiraxmaan, sida aynu la wada soconno, labada xisbiye kale ee loolanku idinka dhexeeyo markay doorashada timaado, Kulmiye iyo UCID, bilihii aynu soo dhaafnay khilaafyo aada u ba'an ayaa labada xisbi ka dhex taagnaa. Xisbigiinana waxaan ka warhayaa weli si rasmiya murashaxii uguma idin dhawaaqin doorashooyinka idinka qaybgelaya madaxtinimada, inkastoo adiga shakhsiyan lagu badinayo. Maadaama muranada sidaas ilaa iminkaa ka fayowdiin, sideebaa isleediin idinku waa ugu nabadgeli kartaa?
Annaga waxaas waa ka badbaadaynaa. Kolleyba waxaanu filaynaa faragelin nagaga timaada xukuumadda, waa rajaynaynaa, laakiin waxaan qabaa tartankuna wuu bannaan yahay. Anugu wuxuumaa ka mid noqonaya dadka tartamaya. Dad ku dhawaaqay dee in madaxweynuhu sharaxan yahay waa jiraan.
Oo laakiin ka noqday.
Qaar ka noqday iyo qaar ka noqon way jiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dee way jiraan dad badan oo ku dhawaaqay inay u tartamayaan. Waxaanu jecelnahay xisbiga dhexdiisa tartanka waa ogol lahay, laakiin faragelintana waxba u noqon mayno meel kastaa ka timaadee.
Laakiin sida aad tilmaantay, hadday jirtaba faragelintu sooma noqonayso mid iyada qudheeda tartanka ka mid ah?
Tartanka ka mid maaha. Xisbiga dhexdiisa hadduu dee tartanka ku kooban yahay oo aan faragelin shisheeye jirin, waxaanu u aragnaa dawo tartanka.
Gartay. Goormaa markaa shirkaa qabsanaysaan golaha dhexe uu isugu imanayo?
Kolley dee xisbigu waa ka shirayaa, waxaana filaynaa sida ugu dhaqsaa badan aan u qaban haddii.
Mudane guddoomiye, waxaa kaloo aada hore u sheegtay in xilkan aada haysee kale guddoomiyaha golaha wakiilada aada iska wareejin doonto marka madaxweynuhu dikreeto uu ku soo saaro wakhtiga doorashadu ay qabsoomayso. Tiina weli ma dhicin, maxaa ugu wacan?
Xilka waa run, dee madaxweynuhu dekreetadii waa soo saaray. Diiwaangelintu waxay ahayd inay bilaabanto wakti hore, Saa ka warqabtaan, bishii lixaad ee sanadkii hore, bishii 11aad ee sanadkan, weli may bilaabin. Marka waxyaaba badan oo markii hore dee ahayd inay dhammaadaan oo qabiya ay weli way jiraan, laakiin waxaan is leeyahay inaan hawsha dhaqso usoo dhameeyo haddii Ilahay ka dhigo.
Goormaad ku tala jirtaa markaa taasi inay dhacdo?
Waxaan rajaynayaa intaan diiwaangelintu dhammaadkeeda inaan arrintaasi dhacdo haddii Ilahay ka dhigo.
Guddoomiye Cabdiraxmaan, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, muddadii aad ahayd guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, dhinacyada idinka soo horjeeda waxay aad iyo aad idinku eedeynayeen mar walba in howlaha baarlamaanku ay cagajiid yihiin, in shuruucda laydiin soo gudbiyo aydaan wakti ku habboon ama waktigii loo baahnaa aydaan ku meel marinin. Eedaasina waa mid sanado fara badan soo taxnayd, iminkana madaxweyneaad u tartamaysaa. Dadka fikraddaa qaba maxaad ku odhan lahayd?
Waxaas qabaa uun golaha dee baarlamaanka Somaliland wuxuu u shaqeeyaa sida baarlamaanada kale ee dunida, kan Ingiriisku ka mid yahay. Shuruucda loo soo gudbiyena dee dariiq bay martaay oo guddiyaa loo dhiibaa marka hore, dee golaha la keenaa. Waxaan is leeyahay qawaaniintii dee loo soo gudbiyey ama mashruuc sharciyadii loo soo gudbiyey golaha wakiilada, waxaan is leeyahay dee aqlabiyaddii intii badnayd, haddaanay giddigoodba ahayn, way ka wada gudbeen.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo isla markaasna ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani. Waraysigaasi oo dhammaystiranna, haddii aan la yidhaahdo, waxaanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijyadayada dambe. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal, warkanina waxa uu idinka imanayaa stuudiyaha magaalada London. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyo wufuud fara badan oo kale ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo. Wufuudda halkaasi kusii qulqulaysaa waxa ay isu diyaarinayaan shirka labada maalmood dib u dhacsan ee loogu talagalay in lagaga hadlo mustaqbalka Soomaaliya oo wejigiisa labaad uu ka furmayo magaalada Kismaayo. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Sharmaake Deeq Cabdi.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Kismaayo si isdabajoog ah usoo gaarayaan wafuud kala duwan, kuwa oo doonaya inay ka qayb galaan shirka madasha wadatashiga aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya ee ka dhacaya magaalada Kismaayo, ayaa waxaa maanta sidoo kale soo gaaray magaalada Kismaayo wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo mas-uuliyiintiisa labada gole ee maamulka Jubbaland. Soo dhaweynta gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo wafdigiisii ayaa waxaa codbaahiyaasha kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoona magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Waxaa sharaf weyn loo maanta xubnihii ugu muhiimsanay waftigii imanaya gudoomiyaha baarlamaanka oo siyaaradiisu ay ku badnayd Kismaayo qalbiga markii la yidhaha, laakiin socodka ay ku yartay, inuu maanta lagu soo booqdo magaalada Kismaayo isagoo u yimid shirka wadatashiga oo ay ka mid ahayd qorshihiisii hore inuu yimaado waqtigan ka hor, shirka ka hor, laakiin waxoogaa arrin farsamo daraaddeed uusan hadda u imanin. Laakiin aan aad ugu faraxsanahay maanta inaan guddoomiye Jawaari soo dhaweyno. Guddoomiye, soo dhawow, minanka minankaaga waayo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta soo dhaweyntaada. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaad ragga kale kaga dambeyn doonto.
Waxaa isna sidoo kale dhankiisa ka hadlay Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah gudoomiyaha mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna mahad celin ballaaran u jeediyey mas-uuliyiintii kusoo dhaweysay madaarka magaalada Kismaayo.
Mudan, aad iyo aad baad u mahadsantahay soo dhaweynta diiran iyo madaarka magaalada Kismaayo iyo shacbigeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo dhammaan xildhibaanada ay nagu soo dhaweeyeen. Waa ku mahadsan tahay. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa dhammaan muwaadiniinta Jubbaland sida qalbiga furan oo gacantooyada leh oo naloo soo dhaweeyey. Waxaan u nimid kii wada tashigii qaranka arrimihiisa siyaasadii.
Qaranka 2016 sida loo jihayn lahaa. Hase yeeshee, waxa aan ku tala jirnaa, sida hadda uu gudoomiyaha noo sheegay, mudane Cabdiraxmaan noo sheegay, waxaan ku tala jiraa inaan ku soo noqdo Kismaayo haddii aan yidhaahdo, iyadoo wafdi gaar ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed keliya uu ku saabsan yahay.
Marka loo eego wafuuddii soo gaartay magaalada Kismaayo, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya waa markii ugu horeysay uu magaalada Kismaayo soo gaaro tan iyo intii la aasaasay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dhinaca kale la sugayaa in mardhow uu soo gaaro magaalada Kismaayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoona lagu wado in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuu furo shirka madasha wadatashiga qaran ee ka dhacaya magaalada Kismaayo. Sharmaarke Deeq Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Shirkan haddaba ka dhacaya magaalada Kismaayo oo dowladda federaalka ee dhexe Kasoko waxaa ka soo qeybgelaya maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Marar fara badanna waxaa soo noqnoqda muranno u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasoo ku saabsan sida wax loo wada yeelanayo ama sida loo kala yeelanayo. Haddaba tababar ku saabsan maamulka federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warbixintana waxaa inooga haya wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood oo maanta ku furmay magaalada Nairobi waxaa lagu baran doonaa nidaamka federaalka oo ay ku dhaqanto dowladda Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya wakiilo ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkan oo si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya iyo hay-ad laga leeyahay dalka Canada ayaa inta uu soconayo waxaa la isku dhaafsan doonaa aragtiyo muhiima oo ku saabsan qaabka ugu habboon ee federaalka Soomaaliya uu noqonayo.
Workshop lagaga hadlayo arrimaha federaalka iyo sidii federaalka loogu daadejin lahaa shacabka Soomaaliyeed, isla marhaantaana aqoonta federaalka iyo federalismka loo kordhin lahaa oo kor loogu qaadi lahaa. Run ahaantii workshopkan oo ah workshopkii labaad.
Waxaa laga hadli doonaa baahinta maamulka, waxaa laga hadli doonaa xiriirka ka dhexeeya gobollada, waxa la yidhahda intergovernmental relations, waxaa laga hadli doonaa waxa la yidhahda fiscal federalism oo ku saabsan qaabka wax qaybsiga ku saabsan khayraadka.
Laakiin waxaan ku rajoweynayaa in dadkan meesha isugu yimi ka faa'iidaystaan dadka khubarada ah, cilmigaa meesha ka barteen, aqoontaan ay gudaha kula noqdaan, sidaan ay markaa uga faa'iideen dadkii deegaanadii ay ka yimaadeen.
Inkastoo Soomaalidu ay qaadatay ku dhaqanka nidaamka federaalka, haddana ma jirto aqoon badan oo ay u leedahay nidaamkan, waana taas sababta keentay in la qabto tababaro kor loogu qaadayo aqoonta howlwadeennada wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana la filayaa marka uu tababarkani soo dhammaado inay dib ugu laabtaan gudaha Soomaaliya xubnihii ka faa'iidaystay, islamarkaana ay ku dabaqaan howl maalmoodkooda caadiga ah. Ka qaybgalayaasha kulankan waxa ay ka faa'iidaysan doonaan khubaro ku xeel dheer baahinta awoodda maamulka iyo federaalka oo ka kala yimid wadamada Canada, Turkiga, South Africa iyo Kenya, kuwaasi oo inta uu kulankani soconayo cashiro siin doona ka qaybgalayaasha shirka maanta ka furmay magaalada Nairobi.
Waxaan filayaa wax qiimo leh inay kasoo bixi doonaan. Waxaan rajeynaa insha Allah natiijada kasoo baxdana inay noqon doonto mid annaga laftirkeeda faa'iidada aan gaarsiin doono meelaha ay ku habboon tahay iyo deegaanadii aan ka nimid insha Allah.
Runtii annagana maamul goboleedyada haddaanu nahay waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno shirkan looga arrinsanayo arrimaha federaalka.
Waxaan u aragnaa inuu yahay workshop aada muhiim u ah si aanu wixii ka soo baxay iyo wixii aanu ka kororsanno aanu kula noqonno meelihii aanu ka nimid, gaar ahaan aniga oo ka imid dowladda Puntland.
Marka insha Allahu tacaala si guud waxaan si toos ah u qaadi doonaa message-kaan ka qaadno meeshan, aan kula noqon doonaa insha Allah dowladdii dowlad goboleedka Jubbaland, aan gaarsiin doonaa runtii meelaha ay quseysay arrintaasi sida ugu fudud.
Marka maadaama ay maamulka ay mashquul yihiin, aniga ayaa hadda ka socdo oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexena matalaayo, maamulka Hiiraanna matalaayo. Waxaana rajaynaya insha Allah haddii Ilaa yiraahdo shirkan waxaa ka soo baxa iyo natiijadiisaba markii halkan aan ka tago inaan gaari doono gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shirkan oo aan ahayn kii ugu horreeyay ee lagu qabtay magaalada Nairobi ee looga hadlayo arrimaha federaalka ayay ka qaybgalayaashu muhiim u arkayaan. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Sidii aanu warkan hore ugu sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiya u furay shirka maamul goboleedka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya.
Shirkaasi oo qabashadiisa iyo qabanqaabadiisaba muran fara badani uu ka taagnaa oo muddana soo jiitamayey ayaa Salaasadii maanta ahayd si rasmi halkaasi uga furmay. Madaxweynaha waxaa halkaasi ku wehelinayay qaar ka mida wasiiradiisa oo uu ka mid yahay wasiirka amuuraha guduhu. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi jooga qaar fara badan oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda labadaasi gobol. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Wafdigani oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana wafdigani si diiran u soo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo iyana maanta soo gaaray magaalada Jowhar, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, qayb ka mid ah ergooyinka ka qaybgelaya shirka maamul u samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana madaxweynaha durba loo gelbiyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana madaxweynaha isla maanta uu furay shirka maamul samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ugu horreyn madasha shirka laga furayay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ergooyinka ka qaybgelaya shirka iyo mas-uuliyiinta gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa. Haddii aan nahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa. Mudana madaxweyne, ku soo dhawow gobolka Shabeellada Dhexe. Ummaddu waxay raalli ka tahay in maamul loo sameeyo labada gobol, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan leeyahay marka reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe waxay ballan qaadayaan, madaxweynaha jamhuuriyadda hortiisa ka ballan qaadayaan, madaxweynayaasha gobollada ka ballan qaadayaan, bulshada qaybaheeda kala duwan ay horteeda ay ka ballan qaadayaan, wixii halkaa laga sameeyo oo nidaam ah waxaan ahayn in Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe laga sameyn doono.
Sidoo kale munaasabadda shirka maamul samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan lagu furayey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Luga Dheere, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kale. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa ayaa ergooyinka shirka ka qaybgelaya ka codsaday inay soo dedejiyaan dhisidda maamulkani.
Waxaan ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne, in waxa aan samaynayno iyo tallaabooyinka aan samaynayno ay noqdaan tallaabooyin cadcad oon eexa ku jirin, laakiin waxaan codsanaynaa waktigu aada u yaryahay in aad iyo aad loo laysu ogolaado, fursadda laysu siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebagabadii ku dhawaaqay in shirka uu si rasmi ah maanta u furay.
Dhaqaalaha iyo wanaagga iyo horumarka iyo talada qaran ee dalka ka jirtaahay waxa dhimanaa ku leedihiin ha ka soo daahin haddii aan yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa si rasmi ah inaan ugu dhawaaqo oo aan u sheego shirkii dhisidda maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa furan yahay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Bashiir Ciise Cali ayaa waxaa tallaabo sharci darraa uu ku tilmaamay baan dhowaan laga furay magaalada Boosaaso. Arrintaasi faahfaahinteeda waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Bashiir Ciise Cali oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sharci darro ku tilmaamay bangiga International Bank CAC ee laga furay magaaladaasi Boosaaso, gobolka Bari ee Puntland.
Hadda banki ajnabi ah oo la yidhahdo CAC International Bank baa labadan beri, saddexdan beri wuxuu ka furtay laan, wuxuu ka furtay magaalada Boosaaso oo Puntland xarunteeda maaliyadeed ama dhaqaale oo magaalada dhaqaale oo dekeda moogtay Boosaaso. Laantaas bangiga moogtay ruqsa ma haysato, waa laan ajnabi ah. Madaxda dowladda iyo moogtahay maamulka iyo moogtahay waa ku dhex jiraan oo waa waxbay ka ogyihiin oo iyaga wax ka furay. Waa sharci darro.
Waa nidaam darro, waa waxaan soconayn.
Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in aanan bangi gaar ah laga furan karin gudaha waddanka ilaa ay ruqso aan laga haysan Bangiga Dhexe, waxaana hoosta uu ka xariiqay in tallaabo gudaha iyo dibadda ah uu ka qaadi doono haddii bangi laga furo dalka isagoo aan wax ruqsad ah ka haysan Bangiga Dhexe. Waa kan mar kale guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Bashiir Ciise, oo ka waramaya.
Bangi dhexa, bangi kastaba mas-uulka ah, hadduusan mas-uulka ahayn ma soconayo. Marka waa tallaabooyin waxaan ka qaadaynaa gudaha iyo dibaddaba baanu ka qaadaynaa arrintaas. Waxaanu uga digaynaa dadka reer Puntlandna inayan bangiga, siiba magaalada Boosaaso oo magaaladaasu ka furtay oo dad xalaal wadata ah oo dhaqanka iyo moogtay shuruucda iyo jeceloo lagu yaqaan, in laga digtoonaado bangigaas, in lala macaamilo, in xoolahooda lagu aamino. Banki aan sharci lahayn oo aan ruqso lahayn waxa weeye oo ajnabi weliba ah, waa wax ma ogtahay foolxumo ah, waa wax sharci darro ah, waa wax khatar ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada.
Waa hagaag. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah shir la iskula eegayey dhismaha waddada cusub ee tareenka isku xidhaya waddamada Jabuuti iyo Etoobiya oo ka furmay magaalada Jabuuti. Balse marka hore weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Boosaaso ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta tegey dekadda weyn ee magaalada Boosaaso. Waxa ay soo eegayeen markab halkaasi ku soo xidhay uu isagu siday qalab lagu ballaadhinayo dekedda magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Madani.
Markabkan oo sida qalab hordhac u ah midka lagu ballaarin doono dekedda magaalada Boosaaso ayaa maanta kusoo xirtay gudaha dekedda, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cumar Camey. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, ayaa xusay in qaybaha ka dhiman qalabka uu toddobaadyada soo socda soo gaari doono dekedda Boosaaso.
Waxaan leeyahay hambalyo ummadda reer Puntland, waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dekeddan isticmaasho wax uga soo degaaniin. Ilaahay dankiis sanadka sanadkiisa deked qiimo le baan rajaynaynaa inay halkaa inooga soo baxdo. Qalabkii u horeeyana waa inoo yimi, waana isdaba joogaanin. Maantay dhigaysaa, isla wiigan dhexdiisa ay noqonaysaa, mid kale soo qaadi doontaa. Qalabkii lagu bilaabin hana waa baarjadda ayuu saaran yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cumar Camey, ayaa dhankiisa ugu bishaareeyey shacabka in dekedda laga dhigi doono mid ay ku soo xirtaan maraakiibta waaweyn.
In qalabkii lagu ballaarinayay dekedda uu soo galay qaybtiisii ugu horraysay, qalabkaasina uu noqon doono runtii qalab shixnado isdaba socda. Hadda waa eegayey waxa ku jira oo fookliifyadii iyo kareemadii iyo birihii shubka iyo nooc kasta iyo muxuu ahaa simidkii, siduu wasiirku ii sheegay. Qalab fara badan baa meeshan ku jira. Waxay noqonaysaa container terminal maraakiibta ku soo xidhaan ilaa 13 mitir hoos, sida wasiirku sheegay. Susaamaan wasiir, 13 meters hoos loo qodayo. Ha, marka waxay noqonaysaa container terminal caadiya oo maraakiibta waaweyn ay ku soo degaan. Ma noqon doonto deked ba muxuaha doon yar baa halkaa taagan iyo way yar gabatay iyo dabayl baa jirta iyo waxay la tahay dhaqsa inaynu waxaasoo dhan uga maarmi doonno ama loo arki waayi doono, insha Allah biidnillahi tacaala. Mar labaad iyo saddexaad iyo afraadba waxaan leeyahay hambalyo ummadda reer Puntland meel kastay joogaanba.
Mashruuca lagu ballaarinayo dekedda Boosaaso ayaa waxaa ku deeqday dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana la filayaa in dhowaan si rasmiya loo bilaabo dhismaha lagu ballaarin doono marsada Boosaaso. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Dhabaha tareenka ee isku xidha wadamada Jabuuti iyo Etoobiya waxaa muhiimad aada u weyn uu leeyahay isku socodka dhinaca ganacsiga ee u dhexeeya labadaasi wadan, iyadoo Etoobiya inta badan alaabada ay dabadda ka keensato iyo waxyaabaha ay dhoofisaba ay sii maraan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba shir lagaga arrinsanayo maamulka dhabaha cusub ee tareenka ee isku xidhaya labadaasi wadan ayaa waxa uu ka dhacay dalka Jabuuti. Warbixintanna waxaa nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warramaa.
Kulankan oo dhex maray maamulka wadada tareenka ee isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya iyo shirkado shisheeye ayaa ka dhacay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Kulankan oo ulajeedadiisu ahayd ciddii maamuli lahayd wadada tareenka ee isku xirta dalalka Jabuuti iyo Itoobiya Ayaa waxaa ka qayb qaadanayay toddoba shirkadood, kuwaasi oo laga kala leeyahay dalalka Shiinaha, Turkiga iyo weliba dalka Faransiiska. Sidoo kale waxaa iyana kulankaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socday dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasi oo hadda gacanta ku haya maamulka waddadaasi tareen. Maxamuud Roble Dhabar oo ah maamulaha waddada tareenka ee dalka Jabuuti ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey waxyaabaha ay kulankoodaasi iskula soo qaadeen.
Wuxuu ku saabsan yahay maareynta soo socota ee dhabada cusub ee xadiidka ee Jabuuti iyo Etoobiya. Labada xukuumadood waxay garteen in dhabada cusub oo dowladaha ay kharash badan ku bixiyeen, oo dhaba cusub oo mataqaanayay teknolojiyad cusub ku shaqeynaysa, labada dowladood waxay garteen in muddo ilaa 10 sannadood ku dhow in loo dhiibo shirkad khibrad u leh maareynta dhabooyinka xadiidka. Saa daraaddeed baa dowladuhu markaa ay qaraar ka gaadheen. Maantana Jabuuti waxaa ka qabsoomay toddoba shirkadood oo mataqaanaa aqoon u leh maareynta ayaa isku yimid maanta halkani. Shirkana wuxuu ahaa waa shir hordhaca oo bisha aakhirkeyga hadduu Alla idhaah ayaa lasoo gudbin doonaa doosiyadii, magaca afka qalad lagu dhahaa appel d'offre-ka ayaa lasoo dhigi doonaa. Laakiin halkan waxay ahayd madal lagu kala su'aalo iyo jawaabo lagu kala qaadan doono. Maanta waxaa la gaadhay qaybta afraad oo odhanaysa ninkii waxaan oo dhan ba ka mudha dhalinayay oo aqoon iyo khibrad gaara u leh in la helo. Taabay dowladuna ku hawloon yihiin waqtigan intan dambe, muddo dhowna ilaa bisha aakhirkeygan hadduu Alla idhaah waa laga gun gaadhi doonaa insha Allah. Waxaa ugu horeeya Shiinaha oo afar shirkadood ay ka socdaan, Turkiya, Faransiiska iyo Jarmalka. Marka waa shirkado aad u waaweyn oo khibradna u leh maareynta iyo maamulka dhabooyinka xadiidka. Dee ninkii badiyana waan arki doonaa hadduu Alla idhaaho. Shuruudo loo dhigana way jiraan. Dee shuruudaha ninkii ka jawaaba ee buuxiya unbaa maamulka loo dhiibi doonaa hadduu Ilahay idhaaho.
Waddadan tareen ee isku xirta dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa ah waddo tareen casri ah, taasi oo dhowaan dhismaheedu soo dhammaaday. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Qadar yaroo xayeysiisa kadib ayaa haddii aan la yidhaahdo mar kale aynu isugu soo noqon doonaa qaybaha wararkeenna ka harsan, oo ay ka mid yihiin qarax weyn oo ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga oo 10 qofi ay ku dhinteen, dadkaasi oo la sheegayo badankoodu inay ahaayeen dad ajinabi ah. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah.
Some show off their gymnastic skills to impress Sheikh Ali Dere.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Waxaa soo baxay war loo tirinayay in uu ka soo yeedhay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, oo dhowaana munaasabad ka dhacday waddanka Nigeria lagu guddoonsiiyey inuu yahay maamulaha ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika ee kooxaha qaranka ee Afrikaanka. Waxaana maamulaha jahaysadaasi iyo abaalmarintaasi lagu siiyey waxa uu ka qabtay sidii ay usoo kaban lahayd kooxda waddanka Soomaaliya amaba kooxaha heerka koowaad ee tartanku ka dhexeeyo. Warkani haddaba waxa cajiib uu ku noqday guddoomiyaha loo tirinayey oo la sheegay inuu ku sheegay waraysi ay ka qaaday laanta af carbeedka ee BBC-du inuu sheegay in ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya looga baahan yahay inay soo samaystaan koox u ciyaarta kubadda cagta. Waxa uu sheegay ururka Al-Shabaab in wax cadaawadoo ka dhexeeya aanay jirin, Al-Shabaabna iyaga cadaawadaanay u haynin. Waxaana warbixintaasi lagu sheegay in ciyaaruhu, sida la ogsoon yahay, ay qayb laxaadle ka qaataan sidii bulshadu ay isu dhexgeli lahayd ee nabad loogu wada noolaan lahaa. Haddaba waxaa mucjiso iyo fajiciso dad fara badan ku noqday warkaasi lagu sheegay in ururka Al-Shabaab looga baahan yahay amaba loogu baaqayo in kooxdaasi ay samaystaan. Intii haddaba aanu hawada ku jirnay ee warkani uu socday ayaa guddoomiyaha laftiisii, waa Cabdiqani Siciid Carabe, uu nagula soo hadlay khadka telefoonka, iminkana si toosa buu ugu jiraa. Guddoomiye, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Cabdiqani, warkaa lagu tirinayo oo laga soo xigtay laanta af carbeedka ee BBC da maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay, Cabdisalaam. Horta marka horeysa anigu laan af carabi ima wareysan, carabina maba aqaanaba, weligiina carabi waraysi mana siinin, igamana qaadan. Warkaasna runtii waa wan oo been abuur ah oo nalaga sameeyey haddii aan kubadda cagta nahay.
Wax ka jirana haba yaraatee aysan jirin. Ciddii rabta in ay annagana wareysato ama ay xog ka hesho howlaha aan qaabilsanahay ee kubadda cagta ah, waxaa u furan inay si toosa noo wareystaan oo cod nooga qaadaan, wixii annagu markaas aan qabnana aan warbaahinta ka jeedin. Laakiin wararkaas waa been. Anigu wareysi carbeedna ma bixin, carabina maba garanayo sidiisaba, waana war been abuura oo nalaga sameeyey. Xiriir kubadda cagtuna wax siyaasada ama wax ku taxluuqana shaqo kuma leh. Waxaan ku egnahayna waa un keliya waxa kubadda cagta la yihahdo, wax kulehna ma.
Laakiin maamule Cabdiqani, sida aad la socoto warkani meelo fara badan oo mareegaha wararkaabuu ku soo baxay. Markii aad maqashay ama aad aragtay, siduu kula noqday adiga?
Ani wuxuu la noqday wax been abuura, sababta ah ma iskeeni karto. Waxaan ka shaqeyna waa kubadda cag, wax kaloon ka shaqeyna male. Saa la socotana caalamku kubadda cagtuna wax siyaasada shaqo kuma lahan iyo wax la mid intaba shaqo kuma leh, laakiin waxay ku shaqo leeyihiin dhalinyarada jecel kubadda cagta ee ciyaara inay cayaarahaas u abaabulaan oo u qabanqaabiyaan. Intaas keliya ayaan ku egnahay, wax kaloo ka duwan oon qabanana ma jirto. Ciddii samaysana waa cid aan leenahay waxay lid ku tahay ama ay rabaan inay shaqooyinkooda carqaladeeyaan kubadda cagta, sababtoo ah saa la socotaba oon ku celcelinaynaa in waxa aan ka shaqeyna ay kubad cag tahay, waxa ay tahayna dadku ay wada garanayaan iyo waxa ay ka shaqeeyaan inta waa la garanaya. Laakiin barnaamijyaas kale wax xili kubadda cagtu shaqo kuleeya maahan, wax annaga aan dhex galnayna maahan. Waxaana aada uga xumahay dadka howlahaas faafinaya inaysan ka fiirsan wixii aan annaga ciddii rabtay inayna wareysatana toos inay noola soo xiriiraan oo codadkeena aan baahinaan jecel.
Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdiqani Saciid Carab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan kugu hambalyaynayaa abaalgudkii dhowaan lagugu siiyey waddanka Nigeria. Mahadsanid.
Aada waa mahadsantahay Abshir.
Waa hagaag, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereeriya ayaa idiin warramayey. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.